Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda, dhalinyaro iyo aqoon-yahano. Waxaa inta badan diiradda lagu saaray arrimo la xiriira dhalinyarada adduunka, kaalinta ay leeyihiin, iyadoo si gaara loo bogaadiyey dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Annaga xafiis ma iskugu imaan karnaa waaye dhallinyaradeenna 70% iyo dhowr ah ya kulli xafiis ma ka shaqayn karnaa? Waa maya. Marka saa darteed waxaa weeye waxaan aragnaa mararka qaarkood niman injineera ah oo loo baahnaa inay gambuluus gashtaan oo mechanical engineering ah oo doonaya xafiis inuu ka shaqeeyo. Waxyaabaha la doonaya hadda in wax laga bedelo la rabo waxyaabahaas iyo wax la mid ah waay.
Waxaa Turkiya imaanayso, Turkiya waa kaa lacag badan tahay maanta. Intana gurigaaga haddaa ku wacid musqul ii faaga, dee haddaa dhahid wuu kuu faagaa. Muxuu kugu faagaa? Lacagtoo kaa rabaa. Ma fahantay? Maxaa kuu diidaada inaad baratid shaqada? Shaqadaas in la barto xirfad waaye, way badan tahay. Waxaa jiro almuniumka oo kale la sameeyaa jiro, albaabaa jiro haddii la sameeyo. Maanta haddii shan albaab aad soo samaysid oo soo rakibtid, halkii albaab $15 lagu rakibaa. Waa waxaan 15 daqiiq, 20 daqiiq aan dhammayn. Maanta shan albaab haddaa rakibtid, meeqaa haysataa?
Adduunyada hore u martay ee super powerska maanta, Ruushka iyo muxuu ahaa Maraykanka, heerkaas farsama waxa ay gaareen oo keliya markii ay dhallinyaro farsamo yaqaano ah ka faa'iidaysteen. Waxa heerkaa gaarsiiyey waa dhallinyaradii farsamo yaqaanada ahayd oo farsamadoodii laga faa'iiday oo heerkaa lagu gaaray. Idinkuna dabcan la mid baa tihiin dhallinyaray. Waxaa laydinka rabaa inaad maaragta idinkuna aad noocaas oo kale noqotaan oo fakarkaas oo kale aad la timaadaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cadde Mukhtaar, ayaa si guud u faahfaahiyey munaasabadan iyo qiimaha ay ku fadhiso.
Ujeeddada ugu weyn waxa waaye adduunyadan aa ujeediin oo hormartay. Haddii aan tusaale idin soo qabto, waxaa jirtay dagaaladii markuu adduunka dagaalka ka dhacay. Horta dhowr jeeraa la qaxay adduunku, macnaha oo qaxitaanka sameeyey. Mathalan mid wuxuu ahaa markii diinta Islaamka soo baxday, dad badan ayaa u qaxay ama u haajiray. Qaxooga haajirid le ya wax weyn maaha, macnaha u haajiray dadaa Africa usoo haajiray, dadaa u haajiray ii sheeg Aasiya u haajiray, dadaa Yurub u haajiray. Diinta Islaamka markii ay soo baxday, cilmiga hadda adduunka uu ku intifaacayo meesha ugu badan ee laga minguuriyey ee laga turjumay diinteena Islaamka.
12-ka Agost ayaa sanad walba dunida oo dhan looga dabaaldega maalinta dhalinyarada adduunka, waxaana lagu soo bandhigaa munaasabadaha hal abuurka iyo sida dunida maanta ay ula jaan qaadi karaan dhalinyarada. Waxaana munaasabadan ay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay loo dabaaldegayay munaasabadda Ciidul Adxa. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.